Wacan oo wanaagsan daawadayaasha hawada inaga daawata, ay kusoo dhawaada akhbaaraadkii ugu dambeeyey boggeena YouTube-ka. Waqtiyadan oo kale aad alaaba ka daawan jirteen. Waxaan isla eegeynaa qodob xasaasi ah, qoriga iyo ololaha hogaanka SSC oo Muqdisho ka wada arrin Somaliland ee awoodi weyday 32 sano. Waa maxay arrintaas? Sidayse guushaas u gaareen reer SSC? Waa qodob xasaasi ah ee ila soco daawade horaanta ilaa iyo dhammaadka fadlan. Aan ku horeeyo dagaalka magaalada Laascanood. Inkastoo uu khasaare badan oo naf iyo maal uu geystay, haddana wuxuu dhanka kale si aan la filaynin u duray qadiyadda dadka deegaanadaasi degan. Wuxuu abuuray cudud ciidan oo u dhexaysa Somaliland iyo Puntland, aragti ah in dadka deegaankaas ay mudan yihiin inay gooni u daaq noqdaan, dhaqan xooggan oo toos ula macaamilaya beesha caalamka, iyo dood heer federaal ah oo tilmaamaysa maamul goboleed ayaa halkaasi ku habboon mise inay maamul u magacowdo dowladda federaalk ee Soomaaliya. Muddo isbuuc ka badan waxaa magaalada Muqdisho jooga qaar ka mid a odayaasha dhaqanka ee buddhigga u ah qadiyadda taalla magaalada Laascaanood. Waxay laba jeer la kulmeen Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Waxay kaloo arkeen Ra-iisul Wasaare Xamse, xubno ka mid a golaha wasiirada dowladda federaalka, xildhibaano kala deegaan ah, odayaasha dhaqanka ee beelaha magaalada Muqdisho iyo qaar ka mid ah safaaradaha beesha caalamka ee ku yaala magaalada Muqdisho. Odayaashu waxay miiska soo saareen in iyaga iyo Somaliland kala dhammaadeen oo aanay jirin fursad ay mar kale wax ku wada yeelan karaan. Sida ay ila wareedyo muhiim ah inoo sheegeen, waxaa si weyn looga dooday 10kii cisho ee lasoo dhaafay in gobolka Sool loo sameeyo maamul hoostaga dowladda federaalk ee Soomaaliya oo ay soo magacaabayso wasaaradda arrimaha gudaha. Maadaama aan hadda degdeg lagu hirgelin karin maamul goboleed, doodaha meel dhow soo gaaray ayay ka mid tahay in dowladda federaalka ay maamul odayaasha raalli ka yihiin usoo magacowdo gobolka Sool, ayuu yidhi xubin muhiim ah oo arrintan xoogaal u ah. Sidoo kale, madaxda dowladda federaalk Soomaaliya ayaa la sheegay inay marka hore rabaan inay kasoo quustaan Muuse Biixi oo ay tijaabiyaan in ugu dambeyn ay ku qancin karaan inuu nabad qaato, ciidankiisa kala baxo Gooja Cadde inta iyagu aanay tallaabo qaadin. Midda ugu muhiimsan sheekadan waa qoriga iyo ololaha wada socda. Odayaashu waxay Muqdisho kusoo bandhigeen olole cajiib ah. Iyagoo dhanac dagaal ka wada ayay dhanka kale horumar ka sameeyeen inay iibiyaan afkaartooda. Cid walba oo doodooda ka u noqon karta ayay la fariisteen. Muqdisho waa halka laga bixiyo ictiraaf gobol, mid degmo iyo mid maamul marka laga hadlayo dhulkii Jamhuuriyadda Soomaaliya ee xoroobay 1960kii. Reer Somaliland waxaa 32 sano laga sugayey inay Muqdisho dhex yimaadaan, la doodaan, sidoo kale Hargeysa albaabadeeda furaan oo aqoon-yahanka, siyaasiyiinta iyo dhaqanku ku doodaan oo ay si aqoon iyo caqliyad ku dhisan u dhigaan qadiyadooda, taas oo la aaminsan yahay inay wax badan u goyn kartay. Shaqadii ay Somaliland haleeli weyday muddo 32 sano ah ayay haleeleen hoggaanka dhaqanka SSC, waxayna Soomaali iyo ajnabiga kala doodayaan sidii ay qadiyadooda u tahay mid u baahan dhegeysi iyo u dhibrin. Reer Somaliland iyagoo og in ogolaanshaha ictiraafkooda Muqdisho ku xiran yahay, haddana Soomaalida dhexdeeda kama aanay sameynin wax ololo ah. Waxaa ka muuqataa inay weli aaminsan yihiin in hanaanka isgo'doomintu uu u dhali doono aqoonsi, balse dad badan ayaa taas u arkaa sababta ugu weyn ee mowduucoodu 32 sano halkiisa u dhaafilayahay. Hagaag, markana guddoomiyihii iscasilay iyo warkiisa daawade aan isla daawano. Xasaasi ah, fadlan ila soco daawada ilaa iyo dhammaadka. Aan ku bilaabo. Cabdirasaaq Khaliif Axmed, guddoomiyihii golaha wakiilada ee Somaliland, ayaa baneeyey booskan oo uu hayay tan iyo Agoosto 2021kii, kolkaas oo uu doorasho adag kaga guuleystay Yaasiin Xaaji Maxamuud Faratoon, oo iminka loo badinayo inuu dumaal ahaan u qaato kursiga tartankiisa horey looga adkaaday, haddana uu ka tegay Cabdirasaaq isaga oo diiday aqbalidda damaca Somaliland ee ku wajahan deegaankiisa iyo in argagixiso ka dagaalamaysa magaalada Laascaanood.
Kuna eedeeyey madaxweynaha Somaliland inuu amray duqeyn shacab iyo xasuuq lagu hayo dadka deegaankiisa oo ay ciidanka Somaliland geysanayaan. Jagada guddoomiyaha baarlamaanka ee Somaliland waxaa hayay Cabdirasaaq Khaliif. Waxa uu ahaa qofka ugu sarreeya maamulkan ee saddexaad. Dhanka kaleetana waa qofka keliya ee hadda sharciyad la isku raacsan yahay oo aan muddo dhaaf ahayn haystaa, laakiin wuu diiday inuu kasii mid ahaado maamulkan. Afar qodob ayaan ka eegaynaa ka tegidda xilkan ee guddoomiyaha. 1, Khaliif ka mid ma ahan bilowgii halgankan reer Sool ay ugu jiraan ee Somaliland ay kaga saaraan deegaankooda kadib gaboodfallo iyo xasuuq lagu eedeeyey inay geysteen ciidanka Somaliland. Waxaa Laascaanood yimid guddoomiyihii hore ee golaha wakiilada Somaliland. Qiimeynta xaaladda kadib wuxuu sheegay in dadkiisa la duqeeyey, la xasuuqay, islamarkaana iyaga oo uu la dareen yahay, sida uu xilligaasi u sheegay warbaahinta. Dagaal bilo socday waxaa Somaliland looga faramuroojiyey inta badan gobolka Sool oo ay 15 sano maamuleysay, waxaana muuqataa dhammaadka ah Somaliland iyo Sool in lasoo gaaray xilligan. Mas-uulka xilka ka tegay ee Khaliif wuxuu ahaa shaqsi mar loo arkayay inuu yahay kii ugu awoodda badnaa ee deegaanadan kasoo jeeda, aaminsanaana in dadka deegaanadiisu ay wax la dhistaan maamulka Somaliland. Inuu xilka ka tegay waqti ay xabado ka socoto magaaladiisa, isaga oo kursiga saddexaad ku fadhiyana Somaliland ku tixgelin weyday habka loo wajahayo xaalka deegaankiisa, ayaa keentay inuu ka qanco maamulka Somaliland. Taas ayaana soo waariday in guddoomiye Khaliif miisaankiisa shaqsi uu deegaankiisa ku lahaa ku biiriyo dadkiisa oo diidan nidaamka Hargeysa. Tani waxay ka dhigaysaa in Khaliif uusan ahayn keligiis ee ay sii godgashay aragtidii Somaliland dambe ay ka qabi lahayd gobolkan. 2, siyaasiyiin shaqo tegay. Xaqiiqada indhaha laga qarsan doonin ee kasoo baxaysa Sool, Sanaag iyo Cayn waa in siyaasiga Hargeysa xilli u magacaawdo uusan waraaqaha ugu magacaabay la imaan karin deegaankan uu kasoo jeedo, kana dhex sheegi karin aragtida uu qabo. Bilihii lasoo dhaafay ereyga horgal ayaa ka muuqday ereyada ugu badan ee laga adeegsaday deegaanadan. Ismada Sool, Sanaag iyo Cayn waxay sheegeen in aysan dhankooda ahayn shakhsiyaadka ay dhalashada wadaagaan ee ku sugan Hargeysa, laakiin Khaliif ayaa isaga oo haya xilka saddexaad ee ugu sarreeya maamulkan wuxuu ku sugnaa Laascaano, talada ismada qeyb ka ahaa, safarro la xiriiray wax u qabashada deegaanka u tegay dalal kala duwan. Hadda iscasilaada Khaliif waxay ka dhigan tahay in siyaasiga ugu dambeeya ee ka yimaada dhanka Somaliland ee xil haya oo taga Sool, Sanaag iyo Cayn. Albaabkaas ayaana xirmay, xaalad la mid ah midda ay ku sugan yihiin siyaasiyiinta Somaliland ku matala golayaasha federaalka Soomaaliya oo Hargeysa looga yaqaana dad shaqo tegay. 26-kii bishii February bilowgii sanadkan, Cabdirasaaq oo la hadlayay warbaahinta waxa uu sheegay inuu kusoo baxay codka dadweynaha deegaankiisa ee aan laga dooran Berbera, Gabiley ama Hargeysa, iyagana uula daruuf yahay oo uu qabo aragtida ay qabaan xilligaas. Warka uu sheegay ayuu maanta rumeeyey marka lagu qiimeeyo jihada siyaasadda iyo rabitaanka dadka deegaanka. 3, xil dumaaleed. Dad badan ayaa qaba in xilka Khaliif uu sugmo ugu jiray labadii sano ee ugu dambeysayba siyaasiga Yaasiin Xaaji Maxamuud Faratoon oo ah nin da' ah, tartankii guddoonka ee horeyna looga adkaaday. Xildumaaleedka ayaa dhabarjab kusii ah siyaasadda Somaliland iyo aragtideeda ku dhimatay dagaalka ay ku qaaday dadka Sool iyo Laascaanood oo ay maanta faramarnaan ka joogta deegaanka iyo dadkii micnaha lahaa ee fikirkeeda waday. 4, midnimo. Deegaanada ay horkacayso Sool marar badan waxa ay dhibano bulshadeeda u ahaayeen qaybsanaan bulsho oo baahday. Dad badan ayaa qabay mashruuca kala taga bulshada deegaanadaas lagu korinayay deegaanada darafyada ka xiga. In maanta xilka Somaliland uu bannaanka ka istaago Cabdirasaaq Khaliif waxaa laga soo dhoweyn doonaa dhammaan deegaanada uu kasoo jeedo, iyada oo loo arko in dhammaadka wakhtiga kala tagga midnimada dadka deegaanka ay haysato fursad ka badan tii hore. 6-dii Febraayo markii ay soo baxeen go'aanada ismada dhaqanka Sool, Sanaag iyo Cayn ay ku diideen damaca Somaliland kuna codsadeen in la geeyo ciidanka maamulkaas Oog, Khaliif ayaa taageeray go'aanadaas, wuxuuna sheegay in talada deegaanka ka hirgelaysa ay noqonayso midda isimada. Laakiin siyaasiyiin ka tirsan xukuumadda madaxweyne Biixi uu hogaamiye kasoo jeeda deegaankan ayaa ka hor yimid go'aanadii isimada oo ay sheegeen kuwo sax aan ahayn. Maanta Cabdirasaaq waxa uu aragti ku biirinayaa dadka deegaankiisa oo uu la qaybsanayo marxaladaha ay ku jiraan, halka siyaasiyiinta go'aanada isimada diiday ee ku sugan Hargeysana aysan haynin fikrad siyaasadeed oo ay ku taageeraan madaxweyne Biixi iyo golayaasha Somaliland. Waa hagaag daawadayaal, wararka soo kordho oo ku aadan guddoomiye Cabdi waa Khaliif wararkeena kale ayaan idinkugu soo gudbin doonaa haddii Allaha awoodda leh uu raalli ka noqdo.